Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Waa qeybtii shanaad ee sheekada kordhigeedu ahaa Xusuustii Xayaat. Xusni iyo Xayaat waxay isla jaan qaadeen maalmo iyo bilooyin badan ilaa laga gaaro xilligii ay aqal gali lahaayeen. Qabanqaabada alaabta guriga ayay sii diyaarsadeen, waxaana la abaabulay munaasabad isku barkan oo hal mar dhacda ee nikaaxa iyo aqalgalka. Isbuuc ka hor aqalgalkooda ayaa waxay Xusni iyo Xayaat wada aadeen xeebta Liido si ay ugu soo dabaashaan uguna tamashleeyaan. Xusni waxa uu gacaladiisa u kaxeeyey xeebta Liido, iyadoo mid midka kale ugu faanayo inuu ka dabaal fiican yahay ama uu ka badin karo. Xusni waxa uu muuqday shakhsi isku kalsoon, wuxuuna Xayaat ugu faanay inuu dabaal ku tegi karo meel aad uga fog xeebta. Waxayna Xayaat iyaduna ay soo qaadatay qalabka dabaasha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano oksijiinka lagu qaato ee marka badda la quusayo la isticmaalo, iyo caagaga kabaha oo lagu halgashto oo loogu talagalay iyagana dabaasha. Xayaat waxa ay shardi la gashay Xusni oo ay u sheegtay haddii uu ka badiyo inay abaalmarin sii doonto. Markay xeebta tageen ayaa waxay maqleen guuxa dadka ku dabaalanayay badda, kuwaasoo ka digayay inay badda kacsan tahay oo ay laba qof laga soo badbaadiyay oo ay badda qaaday. Waxoogaa markii ay badda ku lugeeyeen ayay waxay arkeen wiil dhalinyaro ah oo lasoo badbaadiyey, kaasi oo calooshiisa ama caloosha laga riixayo si looga soo saaro biyihii badda ee uu ku haftay ama uu soo cabay, isagoo markii dambena soo baraarugay oo xaaladiisu ay caadi ku soo laabatay. Xusni waxa uu ka fikiray xaaladda badda kacsan, waxaana uu Xayaat ku qanciyey inay maalin kale ka dhigtaan tartan badeedkooda. Xayaat oo hamuun qabtay dabaash ayaa wuxuu dhowr daqiiqo ku dabaalatay meel aan ka fogeen xeebta Liido, kadibna waxay wada fadhiisteen bartii uu Xusni galab kasta uu ku nasan jiray ee uu fadhiisan jiray. Waxa uu uga sheekeeyey xusuustiisa Xayaat halkuu ka fadhiistay xeebta iyo farshaxankii taalada jaceyl ee uu ka xadhi jiray xarfaha xa iyo xa. Way u riiqday hadalkiisa kana ilbogatay taalada uu Xusni ka farsameeyey ciidda qoyan. Hadallo loogu waqlalay jaceyl gaamuri ayayna isku dhaafsadeen goobta taalada macmalka ee uu naqshadeeyey Xusni. Xayaat oo aad ugu riyaaqsan muuqaalka taalada la farsameeyey ayaa waxay iyaduna ay Xusni u gudbisay jawaab celin dhambaal jaceyl oo ay hore usoo diyaarisay, kaasi oo u qornaa sida tan. Gacal iyo Xusni, iga guddoon salaan ka soo go'da kashka iyo laabta, xididada dhiigga xambaara iyo qalbi aad ku jecel. Gacal iyo Xusni, sadriga laabta ayaan kugu hayaa, waxaadna tahay weelka nafteyda iyo iftiinka mustaqbalkayga. Gacal iyo Xusni, aboowe macaan, nolosha qiime ima lah haddaadan hareerteyda kaa waayo. Hayin baa u tahay hoggaankayga, horaansankii noloshaydow, halbowlihii naftaydow, horseedkii mustaqbalkaygow, hayaankeena ma guur xalaal baa? Waxaan ku haminayaa inaan hooyo u noqdo ubadkaaga oo loogu waqlalo Haajir, Haajiro, Hanad, Hilowle, Hibo iyo Hodan, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, gacaliye. Daawadayaal, waxaa intaasi nagu dhan qaybtii shanaad ee sheekada halkudhageedu ahaa Xusuustii Xayaat. Waa inuu qaybta lixaad iyo toddobaadka dambe insha Allah. Ilaa kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.